Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Ciise oo ciidamadii ugu badnaa oo hubaysan kusoo bandhigtay duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal, xilli ay ku hanjabeen in ay ku wajahan yihiin Boorame, iyo cabsi xooggan oo laga qabo dagaalka qarxa galbeedka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laabtay, isagoona si kulul uga hadlay weerarkii dhowaan xubno ka tirsan dowladda madaxweyne Ciro ay ku qaadeen xilli uu ka baxayay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Somaliland iyo Puntland oo ay ka dhex tafatay, iyo Puntland oo gobolka Sanaag ka qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Ciro, iyo ciidamada Oromada oo weerar joogto ah ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Liibaan, xilli xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ay iska indhatirayso. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay jamhadaha beesha Ciise ee kasoo gudbay xuduudda ayaa gudaha usoo galay deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoona beesha Ciise mar kale maanta saanab iyo hub ciidan ay kusoo bandhigtay deegaano ka tirsan gobolka Salal, xilli ay sii sarakacday xiisada ka taagan magaalo xibeedka Silac ee gobolka Salal. Waxaa markaasi labada ciidan ee u dhashay beelaha Samaroon iyo Ciise ay gobolada Salal iyo Awdal ka wadaan abaabul dagaalo culus, xilli halkaasi laga cabsi qabo inay ka dhacaan dagaalo toosa. Beesha Ciise ayaa maanta ciidamo fara badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan kusoo bandhigay deegaanka Ceelgaal ee ka tirsan markaasi gobolka Salal, una dhexeeya magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Silac. Waxayna markaasi sheegeen inay aadayaan dhinaca Boorama, iyagoona markaasi xusay in ay ciidamadii Somaliland halkaasi ka tageen. Waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan Boorama, waa sida hadalku dhigeen, iyagoona sheegay in dhulkaani asal ahaan iyagu ay leeyihiin. Beesha Ciise ayaa sidoo kale ciidamo fara badan soo dhoobtay dhinacaas iyo xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland, iyagoona tuulooyin dhaca markaasi xadka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona sidoo kale lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi halkaasi imaanayeen ciidamo fara badan oo u dhashay markaasi beelaha Ciise. Ayaa cabsi laga qabaa inay u surqoonsadaan dhinaca magaalo xebeedka Silac ee gobolka Salal, halkaas oo dhinaca kale ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamo u dhashay beelaha Gadabuursi oo maalmihii ugu dambeeyey laga abaabulayay deegaano ka tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa u muuqata inay kacsan tahay, iyadoona dhinaca kale xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan markaasi ku daabushay dhinaca xadka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, halkaas oo la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Somaliland ayaa cududeeda ciidan isugu geysay dhinaca galbeedka si looga hortago xasradaha iyo colaadaha markaasi cabsida laga qabo in ay ka bilaabmaan deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan oo u dhashay markaasi beesha Habar Jeclo ee degta dhinaca gobolka Sool ay ka gadoodeen ciidanka Somaliland, ayna diideen in loo qaado markaasi dhinacaasi xuduudda Itoobiya, halkaasoo ay ku sugan yihiin markaasi ciidamo fara badan oo u dhashay beelaha Ciise, cabsina laga qabo inay halkaasi ka dhacaan dagaalo qaraar. Tan iyo markii ay gadoodeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa xerada Golyocawl ee dureedka Boorama, waxaa soo taraya markaasi cabashooyinka la sheegay iyo diidmada ka imaanaysa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, gaar ahaana ciidamadii horey u ahaa maleeshiyaadka iyo jamhadaha hubaysan ee dhowaan xukuumadda madaxweyne Ciro ay qaramaysay. Ciidamadan oo lagu eedeeyey markaasi inay xasuuq ka geysteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kadib dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay halkaasi, waxaa la sheegay inay hadda si weyn uga amar diideen taliska markaasi ugu sarreeyay militariga Somaliland, gaar ahaana taliyaha ciidanka guud ee Somaliland, Korneyl Gaaxnuug. Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka beesha Samaroon ayaa si kulul u eedeeyey ciidamadan ka tirsan Somaliland ee markaasi diiday in la geeyo xadka ayna ka hortagaan markaasi jamhadaha beelaha Ciise ee kusoo wajahaan dhinacaasiyo markaasi galbeedka Somaliland. Waxa ay markaasi sheegeen inay xasuuqeen dad shacab oo u dhashay Boorama, islamarkaana hadda laga yeelaynin in ay diidaan in ay difaacaan markaasi dadka ku nool gobolada Somaliland ee galbeedka, gaar ahaana beesha Gadabuursi, iyagoona markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro ku cadaadinaya inay qayb ka noqoto markaasi sidii looga hortegi lahaa markaasi ciidamada hubaysan u dhashay beelaha Ciise ee kasoo tallaabaya xuduudda, iyagoona markaasi sheegaya in beesha Gadabuursi looga soo duulay dalka dibaddiisa, xukuumadda madaxweyne Cirona ay ku qasbantahay inay ka hortagto, haddii kale ay markaasi ka bixi karaan Somaliland.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta awood ku soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Dubai ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ku maqnaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gilgilay fagaarayaasha caasimadda Hargeysa kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona halkaas ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul uga hadlay falkii dhowaan markaasi lagula kacay xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, isagoona sheegay wax laga xumaadana ku tilmaamay markaasi wixii loo geystay isaga iyo wafdigiisii. Wuxuu markaasi eedayn kulul dusha u saaray cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi, isagoona sheegay in madaxweynaha hadda talada haye ee Somaliland aysan nabadgeli doonin kuwii isaga doonayay inay iskudayga dil ku sameeyaan. Waxa uu markaasi sheegay inay ahayeen kuwo kasoo horjeeday qarannimada Somaliland, isagoona sidoo kale sheegay inuu markaasi u taagan yahay siduu uga shaqayn lahaa markaas isku keenida shacbiga Somaliland. Si kastaba haatee, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi imaanshihiisa Somaliland waxay ku soo-aadaysaa iyadoo xasrado culus ay ka taagan yihiin galbeedka Somaliland, iyadoona la filayo in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu laba jibaaro dadaalada uu doonayo inuu ku xaliyo xiisada ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidii looga hortegi lahaa dhiig halkaasi ku daata. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa magaalada Dubay dhowaan ka bilaabay markaasi qorshayaal culus oo markaasi lagu heshiisiinayo beelaha dega galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolada Salal iyo Awdal, iyagoona la kulmay waxgaradka labada dhinac. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Maamulka Puntland ayaa gobolka Sanaag ka qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Ciro, iyadoona xukuumadda Garowe ay qaaday tallaabooyin ay markaasi kaga hortegayso qorshaha xukuumadda madaxweyne Ciro ay doonayso inay isugu fidiso gobolka Sanaag. Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas-uuliyiintii Somaliland ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo la sheegay in xukuumadda Deni ay xabsiga u taxawday xubno badan oo Somaliland ugu magacowna halkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka qayb ahaa 9 qof oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidanka Somaliland ugu magacownaa markaasi degmada Badhan oo iyo sidoo kale sawir qaadayaal la sheegay inay ka mid ahaayeen 9 qof oo qabanqaabinaysay xaflad markaasi taageero loogu muujiyey maamulka Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Ciro. Puntland ayaa maalmo ka hor waxa ay sidoo kale qaaday tallaabooyin culus oo ay ugu argudanayso maamulka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasoo u muuqata saansaan dagaal oo cabsi laga qabo inay isaga hor yimaadaan Puntland iyo Somaliland oo ka culata gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Warsangani. Somaliland ayaa maalmo ka hor degmooyinka Badhan iyo sidoo kale Laasqoray u magacooday maayiro cusub, balse waxaa la xaqiijiyay in aysan ka mid ahayn xubnaha maanta Puntland ay xirtay, iyadoona la sheegay inay ku daba jiraan ciidanka Puntland. Sidaan xogaha ku helnay, shakhsiyaadkan waxaa ku jira mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland, waxaana la sheegay in maamulka Puntland uu u dhaadhiciyey dhinaca xabsiga magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysayey muddooyinkan dambe tan iyo markii ay xulufaysiga samaysteen Puntland iyo Somaliland ay Puntland qaado tallaabooyin culus oo dhawarjab ku ah dhinaca xukuumadda madaxweyne Ciro ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Tan iyo markii ay heshiiska wada sixdeen maamulada Puntland iyo Somaliland, islamarkaana ay isdhaafsadeen maxaabiista, waxaa markaasi soo kordhayey soo dhowaanshaha labada xukuumadood ee fadhiya Garowe iyo sidoo kale markaasi Hargeysa, iyadoona dhowaan kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee dal Kenya ay kala sixdeen heshiisyo culus oo markaasi looga wada shaqaynayo ammaanka gobolka Sanaag, iyadoona la aaminsan yahay in xukuumadda Siciid Deni ay qayb xoogan ku lahayd markaasi nabadii Ceergabo iyo in Somaliland ay dib u xukunto markaasi beelaha Warsangani oo ay dib usoo laabtaan. Dhinacyada ayaa markaasi waxay ku heshiiyeen inay qaataan tallaabooyin culus oo guud ahaanba meesha looga saarayo maamulka waqooyi bari ee laga dhisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo labada dhinac u arkaan mid halis ku ah markaasi jiritaankooda, maadaama Puntland ay markaasi u aragto in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamulkan usoo dhex marayso, halka Somalilandna ay ku doodayso in iyaduba ay leedahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxay u muuqataa in labada dhinac ay kala duwaansho xoogan kasoo dhex galay dhinaca markaasi gobolka Sanaag, waxaana tillaabooyinka ay qaadayso maamulka Puntland ay horsedi karaan isku dhacyo toosa oo dhex mari kara labada dhinac.
Ugu dambeyntiina ciidamada Oromada ayaa weerar qaawan kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo la sheegay inay markaasi ku dileen dad Soomaaliyeed. Degmada Dhakasufto ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay in dagaal toosa ay ciidamada Oromiya oo kaashanaya markaasi maleeshiyaad hubaysan oo u dhashay qoomiyadda Oromada ay weerar kusoo qaadeen dad Soomaaliyeed oo beeraley, halkaas oo la sheegay inay ku dileen qof Soomaali ah. Oromadan hubaysan ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhinaca xadka gobolka Oromada ee ay la leeyihiin markaasi gobolka Liibaan, halkaas oo ay ka bilaabeen xadgudubyo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhanaa shacabka Soomaaliyeed oo ay u maleegayaan halkaasi. Dagaal qaraar ayaa la sheegay inuu halkaasi ku dhex maray salaadii maqrib ilaa maalnimadii. Dagaal qaraar ayaa la sheegay inuu halkaasi ku dhex maray shacabkii Soomaaliyeed iyo kooxihii Oromada ee weerarka soo qaaday, iyadoona la sheegay inay shacabku iska difaaceen, balse uu jiro khasaare soo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Oromada ayaa saacadihii ugu dambeeyey weerar dhulballaarsi ee ku haysay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Liibaan, iyadoona sidoo kale ay dagaalo ka dhaceen duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaalida, halkaas oo kooxaha Oromadu ay markaasi ka wadaan dhulballaarsi joogta oo ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Mustafa Cagjar ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga ma qaadayo wax tallaaba oo ku saabsan markaasi dhibaatooyinka Oromadu ay ka wadaan duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, mana jiro wax wara uu ka soo saaray duulaanka Oromada ee qaawan ay kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Oromada ayaa tani markuu xukun qabsaday Abiy Axmed waday dhulballaarsi ka dhanaa dadka Soomaaliyeed, iyagoona marmar kasii dambaysa kusii siqaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kuna doodaya in ay leeyihiin Dir Dhaba iyo sidoo kale Jigjiga. Gudahaan intaas wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV, sidaasi nabadgelyo.